Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeeni DDS TV. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena dhankan iyo Gaarisa. Inta badan maydaan nooga baranin inaan Northeastern ama Waqooyi Bari Kenya ka hadalno siyaasadeeda, arrimaheeda, dhaqankeeda, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno magaalada Gaarisa iyo siyaasadda ka taagan iyo bulshada meesha ku dhaqan iyo barnaamij yaro kooban oo noocaas. Horta marka u horeysa waxaan leeyahay reer Gaarisa si guud waa dad goba. Waxay gob ku yihiin dalkii Soomaaliya markuu burburay oo gaar ahaan dowlad deegaanka oo kalena ay dhibaatooyinka iyo colaaduhu ka jireen. Gaarisa waxay ahayd meeshii martigelisay dadkii ugu tirada badnaa ee Soomaalida ahaa ee gogasha u fidisay, ama Gaarisa County aan dhehe. Inkastoo inta badan ay Lagdheera degan yihiin, haddana dee Gaarisa County iyo Waqooyi Bari Kenya waa dadkii dadka walaalahooda soo dhaweeyey, gogasha u fidiyey, maaragtay, wanaaga badan u sameeyey. Waa laga yaabaa inayna abaalgud badan inaan ayna ka helin reer Gaarisa walaalahoodii Soomaaliyeed ee muddada dheer meesha qaxoontiga ku ahaa, ee laga yaaba inay caalamka fursadaha ka heleen, oo hadday noqoto kuwii qurbaha aaday, hadday noqoto dadka maaragtay guulaha nololeed gaadhay. Way fiicnayd in dadkii qaxoontiga ku noolaa, inta badan Kenya kusoo noolaa, Waqooyi Bari Kenya wax ku bartay, dibadaha aaday, dhaqaalaha sameeyey, waxbarashada sare sameeyey, way fiicnayd hadday kusoo kordhiyaan goobo kooban oo waxbarasho ah, goobo caafimaad ah, waxyaaba ay bulshada dib ugu soo celinayaan oo ay leeyihiin: "War reer Gaarisow iyo reer Waqooyi Bari, waad mahadsan tihiin, annaga oo soo qaxnay, dhibaataysan, tabaalaysan baad wax nagu tarteen. War niman yahow, thank you very much, aad baad u mahadsan tihiin," oo waxyaabo dee bulshada anfacaya inay ku soo celiyaan way fiicnayd, si markaasi ay maaragtay ay ugu noqoto credit dadkii inta badan qaxoontiga meesha ku ahaa ee haddana fursadaha wanaagsan helay. Inkastoo taa aan intaa ka leeyahay, haddana maalmahan waxaa jiray waxoogaa siyaasadda iyo howlahaasa yaro kululaa, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Waqooyi Bari Kenya si guud: niman yahow, midnimadiinaad wax ku tihiin, muwaafaqadaad wax ku tihiin, isqadarinta ayaad wax ku tihiin. Marka in isqadarinta iyo muwaafaqada iyo midnimada iyo wadajirka aad ilaalisaan waa arrin wanaagsan, waana midda aad maaragtay markaasi guusha ku gaadheen. Northeastern iyo Waqooyi Bari Kenya waa meelaha aqoonta ugu fara badan ama aqoonta ugu macnaha badan ee dad Soomaali ah ay haystaan ay ka jirto. Kenyana waa wadanka adduunka ugu dimuqraadisan markii Afrika la eego. Afrika wadan Kenya lamid ah ma filayo inuu ka jiro, hadday noqoto xorriyadda hadalka, hadday noqoto maxay ahayday shacabka wanaagsanidiisa, waxyaabahaasoo dhan markaad eegto, runtii waxaa la odhan karaa Kenya waa wadan Yurub yar ah oo ku dhex yaala Africa. Marka waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay hawshaas. Si guudna waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo muwaafaqo in markaasi ay ku wada socdaan oo ay iskaashi guud markaa ay qeyrkood wax kula qaybsadaan. Waa ogtihiin wadankan challenge-gu waa fara badan yahay, isagoo Soomaalida ka dhex baxsanna wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay isu tura, wax isu hambeeya, midnimo guud iyo muwaafaqana ku wada socda. Tusaale ahaan maalmahan waxaan arkaya Cabdul oo kale iyo Aadan Barro Ducaale oo kale iyo waxoogaa dad fara badan oo social media siyaabo kala duwan uga falceliyey. Waxaan leeyahay walaalaha tihiin idinkoo dhan. Aadan Barre iyo Xaaji familyna waa the same family, waa dad ilmaadeer ah. Iyagana waxaan leeyahay isu dhimriya insha Allah, idinkana wada jirkiinaad wax ku tihiina, wax isu hambeeya. Walaalnimada iyo muwaafaqadiinuna waa wixii ummadan guul u keeni kari lahaa, kala tagiina iyo kala tafaraaruqiinuna waa wixii ummadan jebin lahaa ee qeyrkeed ka reebi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay midnimo iyo muwaafaqo raadiya. Dabcan anigu marar badan oo kala duwan waan isku dayay inaan arko Nuurdiin iyo Aadan Barre oo Ducaale iyo raggaas, ilaa tira ka saddex afar jeer waan isku dayay shakhsi ahaantayda. Ajendaha iigu muhiimsaneen rabay inaan ka hadlana waxay ahayd inay muwaafaqo ummadda ku wadaan, gaar ahaan reer Waqooyi Bari inay muwaafaqo ku wadaan iyo midnimo, oo labadooduna ay isla socdaan, waa Aadan Barre iyo Xaaji family ay isla socdaan, walaala ahaadaan, ilkaha wax ku kala goostaan, tala wadaag noqdaan, oo ay maaragtay dadkan Soomaaliyeed ee dowlad deegaan, dadkan Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ku noolna ay muwaafaqadoodii iyo midnimadoodii iyo horumarkoodii iyo waxaas iskaashigooda raadsadaan. Maadaama challenge-gu uu heerar kala duwan leeyahay, haddana heerar ka sarreeya kan hadda Gaarisa yaaloo kale baa jira. Marka muwaafaqo iyo midnimo iyo isjacayl iyo iscafin iyo isu samrid baan ugu baaqayaa. Dadka inta badan social media ku jira oo qoraalada isu qoran waxaan leeyahay insha Allah wax isu hambeeya, walaalnimada yay dhimanin.
Waqtiga waa la moodi, wax kastoo yimaadaa wuu dhammaadaa, laakiin walaalnimadu ma dhammaato, derisnimadu ma dhammaato, ummadnimadu ma dhammaato. Marka waxaan leeyahay waxa isu hambeeya, ummadnimadu yay dhimanin, derisnimadu yay dhimanin, wadajirkiinu yuu dhimanin. Aniga mararka qaarkood waxyaabaha aadka iigu muhiimka ahen ku fikra waxaa kamid ah in wadada Gaaris ka baxdaa ay toos Kismaayo u tagto oo Soomaaliya halka ka gasho, oo tan Gaaris ka baxdaa ay toos Jigjiga u tagto, oo ay Mooyaala toos u tagto iyadoo laami ah, oo dadka Soomaalidii ay noqdaan kuwa isku xidhan oo ganacsigooda iyo waxooda dhan oo maaragtay uu isku furan yahay, oo wadada Gaaris ka baxdaa ay Mandheera tagto oo dhankaa ka wareegto. Macnihii in Gaarisa ay noqoto hub meelo fara badan isku xidhi kara oo ganacsi iyo siyaabo kala duwan markaasi ay dadku isugu furfurmi karaan. Marka taana waxaa lagu gaari karaa waa midnimo iyo isu samir iyo vision fog in la yeesho. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay midnimo iyo muwaafaqaan idinku ogahay reer Northeastern. Intaasina waa waana yar oo kooban, maadaama dee meel ka hadlo inaan intaa kusoo dhex daro oonu arkay inay muhiim tahay. Waxaan rajaynayaa inaad muwaafaqo iyo midnimo iyo isjacayl insha Allah caqabadaha nolosha kaga gudbi doontaan. Walaalihiina idinku soo qaxay iyo kuwa martida idin iyo kuwa idin yimidna aad walaalnimo iyo wanaag aad ku wadaan, aad ku wadi doontaan, xataa haddaysan idiin abaalgudin ama wax idinkaga yimaadana aad isaga samri doontaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guuleysta.